Xaaji, maxaa la waay?
Waa seef, seef, seef.
Waa garta.
Waa kuwa naagi naagu dhaleen.
Kuwa naagi naagu dhaleen.
Hadda la qabanaya.
Hadda lagu dhardhaarayaa niyo.
Maxaa ka sheekeynaysaa niyo?
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya umarursigii ugu xooganaa oo caawa ka jira deegaana hoostaga Laasqoray iyo beelaha Warsangeli iyo Isaaq oo si weyn hubrursigooda uu socda. Waxaan kula wadaagayaa ciidamada milatariga Somaliland oo ku biiray dagaalka u dhexeeya labada bilood, Warsangeliga oo gurmadyo kala duwan ka helaya dhinaca Badhan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaalad dagaal oo caawa laga dareemayo deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay ee gobolka Sanaag ka tirsan. Waxyaabaha kale hadda wadootaan oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyadii u dhexeeyay beelaha Gadabursi iyo Ciise oo markan weji kala yeeshay. Garabyadu mayay heshiinayaan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan Jabuuti oo ka shaqaynaysa guud ahaanba in layshor fariisiiyo beelaha Gadabursi iyo Ciise. Halkii buu ka dhacayaa kulanka garabyadu? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo kooban oo ku saabsan guud ahaanba heshiiska lakala dhex dhigayo Gadabuursi iyo Ciise. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa u kala tagay iyo sidoo kale xaaladda oo markaasi kari waa. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba arrinta halka ay marayso iyo qorshayaal ay isku dayeyso Villa Soomaaliya. Soo dhowow daawade, haday tahay markayga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan. Aanu si aanba qaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xaalad huburursi oo xooggan ay caawa ka jirto deegaana hoostaga degmada Laasqoray oo ay ku dagaalamayaan beelaha Isaaq iyo sidoo kale Warsangeli. Waxaa la tilmaamayaa in beesha Habar Yunis ee ka tirsan beesha Isaaq ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyagoo garab ka helaya ciidamada milatariga Somaliland oo dhaqdhaqaaqyada qeyb ka ah. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in garabyadu ay helayaan gurmadyadii ugu cuslaa oo deegaanku gaara. Warsangeligu waxaa la tilmaamayaa in dhinaca iyo Puntland rag ka yimid oo dabaabaa dagaal oo tirabeela wata ay gudaha u galeen deegaanada lagu dagaalamayo, gaar ahaan deegaanka shalay dirirtu ay ka dhacday ee Shidan iyo deegaanka kale ee Waqadiriya oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan la tilmaamayo in ay ka jiraan deegaanadaasi. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid keriwaa ah oo wejiyo kala duwan leh. Garabyaduna hub urursigoodu ma yara oo garab weliba waxa uu muujinayaa hub urursi xooggan oo deegaanka ka jira. Somaliland waxa ay doonaysaa inay isku ballaariso oo dagaalka ayay qayb ka tahay. Waxay doonaysaa inay isku ballaariso aagga Laasqoray oo ay hadda ciidamada Puntland ku sugan yihiin. Oo waxay doonayaan dagaalkan waxa ay u ridayaanba waxa uu yahay in ay deegaanadaasi lahaanshiyahooda ay sheegtaan oo ay sidoo kale isku ballaariyaan oy tagaan magaalada Laasqoray oo ciidamo Puntland ka tirsan kuwa BMBF 2 ay ku sugan yihiin. Warar kale ayaa tilmaamaya in Waqooyi Bari iyaguna dagaalku ay qayb ka yihiin oo dhankooda ay ka dagaalamayaan oo dhaqdhaqaaqyadu ay qayb ka yihiin sida wararku sheegaya. Hadda xaaladdu waxaa la tilmaamayaa inay weji kala leedahay, walow xalay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi oo aan weligii ka hadlin dirirta hoostiisa ka dhacaysa ee ah galbeedka Somaliland ee ay isku laynayaan Gadabuursi iyo Ciise mar aanan ka hadlin, inuu xalay shalay dagaalkii dhacay xalay uu horay ka hadlo yidhi maxay ahaday dagaalkii ha la joojiyo. Waxay u muuqanaysaa marka inuu kaga danqasho badan yahay jabka iyo dhibaatada beeshiisa Isaaq soo gaaraysa.
Jabka iyo dhibaatooyinka ay isu geysanayaan Gadabuursi iyo Ciise oo si weyn uga faraxsan yahay. Waxaana la tilmaamayaa marka in go'shaalkii caddaa ee uu u qaatay magaalada Ceerigaabo uu sheegay in nabad lagu soo xiray hadda ay burtay guud ahaanba. Sidee nabad ku qaadan karaan dad deegaankooda la dhacayo? Sidee nabad ku qaadan karaan dad deegaanadooda lagu ballaarsanayo oo dhul ballaarsi xooggan uu ka socdo? Sidee nabad u qaataan dad iyagu la weerarayo? Warsangeligu horaan way u hurdeen, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in baraarug xooggan ay muujinayaan oo ay iska arkeen Somaliland iyo doonitaankeeda ku aadan dhulballaarsiga ay doonaysa in dhulka buraleyda ee ay macdantu ceegaagto iyo sidoo kale dhulkan xeebeedka oo nimcadu taal ayay Somaliland doonaysaa inay isku ballaariso, gaar ahaan beesha Isaaq oo ay doonaysaa in iyadu markaasi lahaanshiyaha deegaanku sheegato. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay hadda weji kala yeelanayso. Dagaalka hadduu ballaartana, waxaa la tilmaamayaa in ay maangal tahay inay ku biiraan ciidamada Hiil Harti ee ka imanaya dhinaca iyo Puntland ilaa iyo dhanka iyo Waqooyi Bari. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid weji kala yeelanaya. Hadda laftirkeega, sida muuqaalka hordhiciisa aan idinku tusay, waa dhalinyaro beesha Warsangeli ka soo jeeda oo dhinaca iyo Baran ka yimid oo gurmad ahaan u tagay deegaanada furmaha ee Waqadiriya iyo ilaa iyo sidoo kale Shidan aaggaasi lagu dagaalamayo ayaa la tilmaamayaa in ay gaareen ciidamada. Maanta gabaldhici ayay ciidamadan si weyn deegaankaasi u galayeen, waxaana la warinayaa xiisad dagaal oo culus in deegaanka caawa ay ka jirto oo wejiyo kala duwan leh. Ilo dhaxal galla ayaa ku nuuxnuuxsanaya in diriirta u dhaxaysa garabyadu ay tahay mid xarga goosatay, islamarkaana u muuqanaysa dagaal toosa oo markaasi garabyadu ay wada galayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la warinayay in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira inuu wejiyo kala duwan leeyahay oo garabyadu gurmadyo kala duwan ayay helayeen. Shalay dagaalkii markuu dhacay ka gadaal, Somaliland dhankeeda gurmad ayay dirtay oo milatariga ka kooban. Sidoo kale Waqooyi Bari ciidamo ayaa ka baxay, walow goobta aysan gaarin. Dhanka Baran iyo aagga ugaasyada waxaa ka yimid, ama saldanada beesha Warsangeli waxaa ka yimid dhalinyaro aad u hubaysan oo iyagu dhanka iyo deegaanka Waqadiriya dhanka u gudbay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo culus deegaanku uu martigelinayo. Warsangeligu waxa ay sheegayaan in deegaanadooda lagu soo xadgudbay, islamarkaana duulaan lagu yahay oo waxaa ka soconaya deegaanka aanan ahayn wax loo qaateena, oo beesha Habar Yunis ay dhaqdhaqaaqyadu waddo. Dhaqdhaqaaqyadanna waxaa ka qayb qaadanaya jabhado ka yimid dhinaca iyo magaalada Hargeysa oo iyagu qayb ka ah dagaalada dhacaya. Sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland ayaa iyaguna qayb ka ah diriirtu. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay barakamale tahay oo wejiyo kala duwan ay leedahay. Garabyada ayaa la tilmaamayaa in garab weliba uu wado dhaqdhaqaaq xooggan iyo diyaar garow ka dhana garabka kale. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid barakamale. Wixii macluumaad ah oo qaybtan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka laga helayo beelaha Gedabuursi iyo Ciise ayaa ku warramaya inay maangal tahay in lasoo afmeero dagaalka u dhexeeya Gedabuursi iyo Ciise oo muddo dheeraaday. Walow maalmihii ugu dambeeyey uusan wax dagaal ah ka dhicin deegaanka oo aanan Gedabuursi iyo Ciise isgaarin tan iyo inta Ramadaanta la galay, haddana waxaa la tilmaamayaa In Jabuuti ay hormuud u tahay qorshaha lagu xallinayo tabashooyinka bulsho iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayay wararku tilmaamayaan in tallaabadan uu si weyn uga shaqaynayo, oo waxaa la tilmaamayaa in marba markii ka sii dambayso ay jiraan tallaabooyin uu doonayo Geelle inuu ku horumariyo wadahadallada labada garab si xal waara looga gaaro dirirta dhex maraysa Gadabuursi iyo Ciise oo in muddo aba soo jirtay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Geelle qadka telefoonka uu kula hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ugaaska beesha Gadabuursi. Sidaasi lamida waxa uu qadka telefoonka kula hadlay Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxaana garabyadu la tilmaamayaa in ay aqbaleen bilaa shuruud in ay miiska wadahadalka tagaan oo la xalliyo wax weliba oo tabasho ah oo ay garabyadu qabaan, isla markaana ay isa saamaxaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyadu ay aqbaleen. Wixii macluumaada oo ku soo kordha qodobkan wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Mucaaradka caasimadda Muqdisho haddii aynu eegno dhankooda, maanta waxa ay isugu tageen kulan xasaasi ah oo ay lahaayeen, waxayna daleeceeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay baajisay dhammaan kulamadii la rabay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxaana qorshihii la doonayay ee doorasho guud ahaanba afmaruursada amase maruursadayba xukuumaddu, waxayna ku eedeeyeen in wax kabeddelka dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo oo iyagu diidan yihiin. Sidaasi lamida waxa ay sheegeen in doorashada aanan heshiis lagu ahayn, madaxweynuhuna uu doonayo in doorasho iskii ah uu isagu soo dhodhoobtay uu doonayo inuu qabsado. Waxaa marka la tilmaamayaa in xaaladdu tahay mid kari waa ah oo aan loo qaatayn ahayn. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.